Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa laba balwadood oo qofku haddii uu yeesho caafimaadkiisa ka qayb qaatay inuu wanaagsanaado. Sida caadiga balwadaha waxaa la yidhaahdaa balwad shay qofka uu u baahanayo oo uu xiisaynayo oo maskaxdiisii ay markaa ku tahay addicted, oo shaygaasi qofkaas uu u baahan yahay inuu isticmaalo ama inuu sameeyo. Balwadda koobaad ee dhakhaatiirtu ay aadka u ammaanaan haddii qofka ay balwaddan uu yeesho waxaa ka mid a cabbidda shaaha, gaar ahaan shaaha cagaaran inaad cabto. Haddii shaaha cagaarani uu balwad kuu noqdo oo mar kastaba aad cabto oo weliba si joogta aad u isticmaasho, haddii sonkortu aanay ku badnayn shaaha cagaaran, haddii sonkorta aad ku badiso, faa'iidooyinkii caafimaad ee aad ka heli lahayd way ka baaba'ayaan, waanay markaas sonkortaasi way ka saaraysaa meesha, bal iskaba daayo isagaa markaa ku dhibaataynayaba oo dhibaato kuu geysanaya. Se laakiin haddii shaaha cagaaran oo markaa aan sonkor lagu darin ama sonkorta aada looga meel fog la geeyo, sonkorta yacni la taabsiiyo uun wax yar un la taabsiiyo, qofku uu isticmaalo, faa'iidooyinkan caafimaad buu ka helaa. Weliba ragga marka la joogo laba faa'iido oo aada iyo aada u weyn bay ka helaan. Ta koowaad, miisaankooda inay ku ilaaliyaan, rag iyo dumarba miisaanka inuu ilaaliyo oo cayilka iyo xaydha iyo waxaas inuu markaas uu ka ilaaliyo. Arrinta labaad ee kale, in uu xanuun yahaa prostate cancer oo ku dhaca qanjirka prostate-ka ee ragga markaas kulli kaxan eriyada kaadihaysta, inuu markaas uu ka difaaco oo uu ka hortago. Ragga inta badan daraasadda caafimaad waxaa lagu sheegayaa inta badan isticmaala cabitaanka shaaha cagaaran ama green tea-ga in xanuunkaas aanu ku dhicin oo runtii khatartiisa ay aada iyo aada uga yarayso, uu khatartiisa aada uga yarayo. Wadna xanuunka ayaa sidoo kale dhakhaatiirtu ay tilmaamaan inuu ka hortagi karo haddii shaaha cagaaran uu qofku aada u cabo. Labadaasiba waa laba arrimood oo aada u muhima oo qofku haddii ay balwad ka noqoto inuu shaaha cagaaran isticmaalo, labadaa khatarood ee waaweynba inuu kaga raysto. Oo haddii aada markaas shaahan cagaaran aada miskarayso ama markaas aada isticmaali weydo, sida caadigaa qofka cabbitaan kale ayaa bartaa u gala. Cabbitaankaa kale haddii ay biyo noqdaan way ka sii fiicantahay shaaha cagaaran, oo markaas balwad kale oo ka sii wanaagsan ayaad heshay. Laakiin haddii ay balwaddaadu cabbitaan kale noqoto, sida inaad markaa cabbitaanada kale aada badsato, sonkortu ay ku badan yihiin, kuwa dabeeciga iyo kuwa aan ahaynba, dhibaatooyinka ka dhalanaya ama ay keeni karaan ayaa badan. Haddii inkastay ku xidhan tahay sidaad u isticmaasho ee markaas aad u isticmaasho ay ku xidhnaanayso qofku iyo sonkorta sidaad ugu badisa ay ku xidhnaanayso. Arrinta kale waa sboortiska. Sboortiska waa jimicsiga. Dhammaan jimicsiga noocyadiisa kala duwan haddii balwadaad xiisaysa ay kuu noqdaan, caafimaadkaaga aad iyo aad bay uga qayb qaadanayaan. Jimicsiga noocyadiisa kala duwan noocay doonaba ha ahaatee caafimaadkaaga way ilaalinayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.